Xayndaabka dugsiga hoose dhexe Faadumo Biixi oo ku yaala degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa ayaa ardayda dugsiga wax ka barataa waxay si diiran u soo dhoweeyeen wafdi ka socda Midowda Yurub oo kaalmo deeqa agabka waxbarashada ah u fidiya ardayda dugsiga wax ka barata. Kormeerka wufuuddan ay ku tageen dugsigaas waxaa ku wehelinaya guddoonka waxbarashada gobolka Maroodijeex qaybtiisa galbeedka, Naasir Ibraahim Jaamac. Maamulaha dugsiga hoose dhexe Faadumo Biixi ayaa warbixin qoto dheer siiyey wafdigan ka socda Midowda Yurub oo ku qotoma xaaladda guud ee waxbarashada dugsigaas iyo horumarka uu ku tallaabsaday muddadii uu jiray, isagoo maamuluhu u mahadnaqay wafdiga Midowda Yurub ee booqashada ku yimid dugsigan, kuna bogaadiyey waxqabadka ay dugsiga had iyo gooraale la garab taagan yihiin, tanna ay tahay markii saddexaad ee wafdi noocan ahi Midowda Yurubi ay dugsigan ku yimaadaan.
Waan ku soo dhaweynayaa hay-adahan aad la shaqaysaan, wixii deeqa aad siisaan, annagana waxa ay noogu qabtaan oo de yani galaasada ay noogu dhisaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ama imaatinka aad timaadeen Somaliland. Aad baad mahadsan.
Xubno ku hadlayay wafdiga reer Yurub ee booqashada dugsigan ku tegey ayaa bogaadiyey dadaalka ay macallimiinta iyo maamulka dugsigaasi ay muujiyeen ee lagu kobciyey waxbarashada da'yarta halkaa lagu carbiyo. Wafdigan ayaa intii ay ku sugnaayeen iskuulka waxay u kuurgaleen xaaladda dhabta ah ee ardayda dugsiga wax ka barata, iyagoo ardayda qaar ka mid ahna su'aalo weydiiyey, islamarkaana abaalmarina siiyey. Xuseen Ibraahim Xasan, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex galbeedkiisa, ayaa sharaxay doorka muuqda ee Midowda Yurub kaga jiro horumarka dugsigani ku tallaabsaday iyo kobaca waxbarashada carruurtan danyarta la siiyey. Wafdigan ayaa abaalmarin guddoonsiiyey maamulaha dugsigan iyo qaar ka mid a ardayda dugsiga wax ka barata.